Inkastoo Donald Trump uu ku jiro 20kii cisho ee ugu horreysay muddo xileedkiisa labaad ee imaanshaha Aqalka Cad, haddana isbeddello waaweyn ayuu durbe la yimid oo saameyn ku yeeshay suuqyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo kuwa amniga lagu jaangooyo, wuxuuna ka bilaabay ka dhammaynta aragtidiisii ahayd Ameerikada weyn oo saameyn xooggan ku yeelatay caalamka oo idil, soo rogidda canshuuro talabeera oo lagu beegsanayo dalalka loolanku kala dhexeeyo, xulafadiisii gaarka ahayd oo uu colaadiyey durba, Shiinaha uu beerka ku dhuftay, kaalmada dibadda uu siin jiray oo uu joojiyey, iyo hadalladiisa tirabeelka ayaa durba saadaal ka bixinaya halka uu siyaasad ahaan afka saaray, taasoo walwal iyo walaac ku beertay dalalkii ku tiirsanaa kaalmada Maraykanka oo ay weheliso dheefta iyo hadalkaba. Tabintan waxaynu ku eegaynaa USA iyo Trump waxaa kala haystaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Baarisna lama gelin karo. Soo waarididda doorashadii Maraykanka ee Trump ay keentay waxay dhashay in dib loo xisaabtamo, wixii tagayna laga daba tago, waxa soo socdana qoonda laysla ogaado. Waa ficil ka yimi ganacsade yaqaana qiimaha waraaqaha lacagta laga sameeyo. Kooxda uu hoggaanka u yahay Elon Musk ayaa loo diray inay fatash ku sameeyaan goob kasta oo dollarka Maraykanku uu gaaray si mucaawimo ah, taasoo durbe ishu qabatay USAID oo aagga lamagalaanka oo balaayiin dollar oo Maraykan maamushay. Ha yeeshee waa diideen madaxda USAID isla xisaabtankan, waxayna sheegeen inaan xaq loogu lahayn. 90 maalmood oo xayiraada ayaa timid oo USAID ka dhigtay meel maran oo saamayn xun ay ku yeelanayso. Marco Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la hadlaya wariyaasha saacado ka hor, ayaa sheegay inuu isagu hadda yahay madaxa kumeel gaarka ee hay'adda gargaarka caalamiga ee Maraykanka, taasoo aad uga qayliyeen xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga oo ay ku sheegeen sifa sharci darro ah oo la sameeyey. Balse mid xaqiiqa waa in Trump uuba xiray xaruntii hay'addan oo loo diiday in gudaha loo galo, kuna taallay bartamaha Washington. USAID waa in mashiinka quudiya waddamada Afrika marka laga hadlayo kaalmooyinka gargaarka iyo horumarinta ayaa Trump u quusgooyey, wuxuuna amray in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo la xidhiidha siday u maamusho maalgelinta Maraykanka ee dibadda loogu talagalay. Iyana waa diiday, taas oo kaliftay in mustaqbalka USAID su'aal la duldhigo, lacagtii la siin jiray laga jaray, taasoo Soomaaliya ku yeelanaysa saamayn xooggan, maadaama mashaariicyada USAID ay qayb xooggan ka yihiin hannaanka dibudhiska ee Soomaaliya. USAID caadiyan maxay qabataa?
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Hay-adda Maraykanka u qaabilsan gargaarka rayidka ee dunida ee USAID waxay qaadaa lacagta Maraykanka, waxayna geysaa waddamada dibadda oo ay foolaadu yihiin waddamada soo koraya, kuwa colaaduhu la degeen iyo kuwa gaajaysan oo ay Afrika foolaadu tahay. Waxayna sannad kasta maamushaa balaayiin dollar oo ay Maraykanku ugu deeqaan dalalkaas, taasoo marar badan dusha laga saaray eeda waaweyn oo la xidhiidha mashaariicdoodu inay yihiin gumaysi dadban oo lacagtooda loogu yaboohayo dalalka iyagu ay maamulaan, kana dhigaan taageero gumaysi oo dhaqaale. 1961kii ayaa la unkay. Sida ku xusan boggeedana, waxay maamushaa lacag ka badan 50 bilyan oo dollar, tan oo u sii jiiday inay joogid ku yeelato 100 dal oo daafaha caalamka ku yaala, gaar ahaana Aasiya, Afrika, Bariga Dhexe iyo Yurubta Bari ee saboolka. Hadda waxay noqotay aag ay la dagaalamayaan kooxda uu hoggaanka u hayo Trump oo uu weheliyo maalqabeenka doorashadiisa lacagta ku faraqay Elon Musk, oo hadda mas-uulkaa qayb ka mid a xukunka Aqalka Cad oo daba gasha taageero kasta oo Maraykanku ay dibadda siinayaan sida loo maamulay. Tan waxaa loo arkaa inay tahay meesha ka saaraysa iska dabawareeg dheer oo muddo dheer jiray. Inkastoo ay soo martay sannado dheer oo aan dabagalla gelin USAID, lagana faalloon halka ay ku bixisay balaayiin dollar ee ay maamusho, balse hadda wax ka beddelan taas ayaa yimid. Trump waa yimid, waana ganacsade xisaabinaya shilin kasta oo Maraykanku meesha uu marayo inuu ogaado ay tahay, wuxuuna ku khasbayaa madaxda USAID inay aqbalaan warkiisa haddii aysan lacagta Maraykankana heli doonin. Waa caqabad adag oo durba madaxda USAID ay bilaabeen inay isku diyaariyaan in albaabada loo laabo 4ta sano ee Trump joogo, xulafada Aqalka Cadna ay ku gaardinayaan Elon Musk iyo Trump. Afrika iyo USAID si ka duwan dunida kale ayay Afrika u quudataa kaalmada laga helo dhinaca Maraykanka. Wax ka badan kala bar miisaaniyadda dalalka Afrika ee qoondaystaan waxaa safka hore uga jira taageero laga helo Maraykanka oo la mariya USAID. Tani waxay ka dhigtay dalalka Afrika kuwo u nugul kaalmada shisheeyaha.
Warbixinno kala duwan oo laga sameeyey saamaynta USA ee qaaraddan ayaa muujinaya in hay-addan ay tahay gumaysi cusub oo saamayn aan sahlahayn ku leh dhammaan dhaqaalaha Afrika. In ka yar lix dal ayaana ka maarmay ku tiirsanaanta kaalmada dibadda. Waa hormuudka Eritrea, taasoo faa'iido wanaagsan u aragta inaysan u hoggaansamin dalanka Maraykanka oo ay xor ka tahay in maanta dhaqaalahooda lagu muransan yahay. Geeska Afrika, dalal ku nool kaalmada USAID. Gobolka Geeska Afrika oo dalalka ku yaalla ay ka mid tahay Soomaaliya waa midka ugu horreeya ee quuta gargaarka aadanaha. USAIDna waa maalgeliyaha ugu weyn ee lacagtaas baxsha, waxayna uga dhigan tahay in Soomaaliya jidiinkii la taabtay, sida ku xusan jaantuska miisaaniyadeed ee dowladda federaaliga. 70 milyan oo dollar lacag ka badan ayay sanadka 2025-ka USAID gelin lahayd Soomaaliya, taasoo badankeed aadi lahayd dhinacyada waxbarashada, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, qamadi la keeno, barakacyaasha oon wuxuun taageeraa la siiyo, xoolo celin la samayn jiray iyo inta badan lacagaha hay-adaha caalamiga u haystaan. Laakiin hadda dhammaan jidadkaas waa soo xirmayaan. Boqolaal shaqaale Soomaaliya oo u shaqaynaya hay-ado kala duwan oo ka howlgala Soomaaliya oo ku dhaqdhaqaaqaya kaalmada Maraykanka ayaa shaqooyinkooda waayi doona. Sida la saalanayo, durba qaar ka mid a hay-adaha ka howlgala gudaha ayaa bilaabay inay shaqaalahooda ogeysiiyaan mashaqada soo korortay, ayna bilaabeen inay dhimi doonaan shaqaalaha, mashaariicuhu joogsan doonaan, maadaama ishii la quudanayay Trump yimid oo uu halakeeyey. Joojinta Soomaalidu dhib mise dheefa? Ugu dambayn, hadba jihada aad ka eegta laba fakar ayaa ishardinaya. Kan koowaad, marka la eego xaalka ay u taallo Soomaaliya, hogaamiyaasheeduna u fakarayaan, dhib iyo jahawareer aan sahlayn ayay Soomaaliya kala siman tahay dalal badan oo xisaabta hore ugu darsaday xoole aysan lahayn. Iska dabayaac iyo walaahow ayaana samada sare tegi doona haddii aan la helin kaalmada Maraykanka ee USAID, oo mashaariic waxqabadeed oo dowladda laga dhigi jiray waa joogsanayaan, taasoo ay hogaamiyaasha Soomaalidu dhib xooggan u qabi doonaan. Aagga labaadna, haddii laga eego dal isku tashaday, xoogga iyo xoolihiisa aaminay oo ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye iska yareeyey, shaki male in tallaabada Trump ay u tahay gu' wanaagsan oo awooddiisa uu dunida ku tusi karo. Balse Soomaaliya tan hore ayaa aha midda xaqiiqada ah, oo ma jira dal midaysan, isku tashaday, kana maarmay kaalmada shisheeye, taasoo ina siinaysa xaqiiqaha inay Soomaaliya u dhibtoon doonto gargaarka USAID ee meesha laga saaray iyo tallaabada ay wadajirka u wada agaasimeen Donald Trump iyo maalqabeenka sida weyn u taageeray xilligii ololihiisa ee Elon Musk, oo doonaya in dib loo eego halkii USAID ay marisay balaayiin dollar oo ay qaaday.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.